Diblomaasiyiinta gobolka oo soo bandhigay khataraha ka dhalanaya tallaabooyinka socdaalka ee Soomaaliya ay ku soo rogtay shacabka Somaliland iyo xidhiidhka xukuumadda Somaliland ee arrintan kala samaysay beesha caalamka. Diblomaasiyiinta gobolka ayaa ka hadlay khatarta ka dhalan karta dalkugalka e-visa ee dowladda Soomaaliya ku soo rogtay dadka reer Somaliland ee kasoo dhoofaya dalalka qurbaha, waxayna sheegeen in tallaabadani ay tahay mid khatar amni ku keeni karta dalalka gobolka Geeska Afrika oo dhan, maadaama oo dowladda Soomaaliya cid kasta ka iibinaysa fiisaha dalkugalka ah. Diblomaasiyiinta ayaa sheegay in lacagaha dadka lagaga iibinayo fiisaha dalkugalka Soomaaliya loo adeegsan karo ballaarinta dhaqdhaqaaqyada kooxda Al-Shabaab, maadaama oo kooxda hawshan u qaabilsan dowladda Soomaaliya ay ku xidhan yihiin kooxahaasi. Injineer Cabdi Cali Barkhad oo ka mid a diblomaasiyiinta gobolka ee sida joogtada ah uga hadla qadiyadda Somaliland iyo dhacdooyinka diblomaasiyadeed ee gobolka ayaa bayaan diblomaasiyadeed oo uu soo saaray kaga digay waxyaabaha ka dhalan kara nidaamka e-visa ee Soomaaliya ay soo rogtay. Waxaanu bayaankiisa oo uu ciwaan uga dhigay "Maamul xumada khatarta leh ee Villa Soomaaliya iyo khatarta ay ku hayso amniga hawada iyo xasiloonida gobolka" ayuu ku bilaabay sida: Maamulka fadhigiisu yahay Muqdisho oo ay ka taliyaan koox yar oo si dhow ugu xidhan ururka Al-Shabaab ayaan lagu aamini karin inay maamulaan dhulkooda, hantidooda guud iyo hawada gobolka. Warar sirdoon oo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in xaruntan yar ee Villa Soomaaliya ka jirta ay si hufan u maamulaan qaybo kooban oo ka mid ah magaalada Muqdisho, iyadoo inta badan dalkaasi uu weli gacanta ugu jira maleeshiyada Al-Shabaab. Kooxdan siyaasadeed ee ka arrimisa Villa Soomaaliya ayaa si sharci darraha ku bilaabay wareejinta iyo iibinta dhulkii iyo hantidii danta guud ee ay hore u lahaan jiray qarankii hore ee Soomaaliya, iyagoo u qaybiyey shakhsiyaad ay dana gaarahi ama mid siyaasadeed ka leeyihiin. Dhaqankan ka fiirsasho la'aanta ahi waxa uu wiiqayaa karaamada qaranka, waxaana uu meel ka dhac ku yahay mabaadi'da dowlad wanaagga iyo la xisaabtanka dadweynaha. Dhowaan isla kooxdan ayaa bilaabay nidaamka e-visa, kaasi oo loo isticmaalo sidii qalab loogu talagalay kobcinta khaaska ah halkii ay ka ahaan lahayd adeega dowladda ee sharciga ah. Qof kasta oo safar ah oo Soomaaliya soo gelaya ayaa hadda laga rabaa inuu fiisaha ka iibsado internetka, iyadoo lacagaha lagu shubo akoonno gaar ah oo la sheegay inay gacanta ku hayaan qoyska madaxweynaha Villa Soomaaliya, sida ay sheegeen ilawareedyo sir ah oo la xaqiijiyey. Waxaa kale oo uu talisku si tartiib tartiib ah ula wareegay maamulka hawada Somaliland, taasoo khatar toos ah ku ah qarannimada, dhaqaalaha iyo nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland. Dhacdo naxdin leh oo dhowaan dhacday, diyaarad ambalaas ah oo side qof bukaan ah oo ka soo raacay madaarka Hargeysa ayaa loo diiday inay gasho hawada ay maamusho Soomaaliya, taasi oo tusaale naxdin leh u noqonaysa sida cadaawadda siyaasadeed loogu horumariyo baahiyaha bini'aadanimo. Haddii maamulka hawada Somaliland dib lagu soo celin waayo maamulka hawada Somaliland sida saxda ah ee lagu saleeyey maqaamkii taariikhiga ahaa ee 26-kii Juun 1960-kii oo ay Somaliland ahayd dowlad madax bannaan ka hor midowgii, waxaa halis weyni ka imanaysaa in dakhliga ka soo xerooda maamulka hawada loo adeegsado maalgelinta iyo ballaarinta ururka Al-Shabaab. Haddaba waxaanu si deg deg ah ugu baaqaynaa hay-adda duulimaadyada rayidka ah ee caalamiga ah ee ICAO iyo beesha caalamkaba inay si deg deg ah wax uga qabtaan. ICAO waa inay la wareegtaa maamulka kormeerka iyo inay xaqiijiso in qaybta hawada Somaliland loo maamulo si waafaqsan shuruucda caalamiga ah iyo xuquuqda taariikhiga ah ee qaranka Somaliland. Ma jirto dowlad mas-uul ah oo maamulka hawada gobolka ama hantida guud ku aamini karta maamulka musuqmaasuqa ah oo ay sameeyeen shabakadaha xagjirka ah, awoodahaasi oo lagu aamino Villa Soomaaliya. Maaha Somaliland oo keliya ee waxay khatar gelinayaan amniga guud ee Geeska Afrika. Marka la eego waxa loogu yeedho e-visa ee ay soo bandhigtay dowladda fadhigeedu yahay Muqdisho, waa mid been abuur ah oo aan wax sharci ah ku fadhiyin. In Visa iyo Mastercard ayna weligood ogolaan doonin lacagaha ay ku bixinayaan in ay isticmaasho dowlad ay saraakiisheedu ku xidhan yihiin ururada argagixisada ama lagu sifeeyo musuq maasuq. Nidaam kasta oo lacag bixineed oo xalaal ah, waxaa jira albaabada lacag bixinta iyo soo saarayaal maamula waxaa kala bedelashada kaadhka deynta ama kaadhka debitka ee hoos yimaada sharciyada adag ee lacag dhaqidda. Si kastaba ha ahaatee, kiiskan.
Mustafa Dhuxulow, agaasimaha socdaalka Muqdisho, tagsiilo hore oo London ah, ayaa isticmaalaya shirkad ku taala Leicester si uu lacag ugu qaado magaca waxaa loogu yeedha xafiiska socdaalka ee Muqdisho. Dhuxulow waxaa kale oo isku dayayaa in uu ka iibiyo macluumaadka kaadhka kreditka ee codsadayaasha shirkado ku yaala Shiinaha, waxaana lagu eedeeyey in uu qorsheynayo in uu xogta codsadaha la wadaago Interpol, sida laga soo xigtay ilo lagu kalsoon yahay. Interpol ayaa diiday inay la shaqaysa isaga, laakiin waxaa laga yaabaa in hay-adaha kale ay weli isku dayayaan inay ka qaataan xogta bilaashka ah. Dalkugalka Muqdisho ee e-visa ma aha mid Somaliland ka hirgala, maadaama dowladda Soomaaliya fadhigeedu yahay Muqdisho aanay ka talin dhulkeeda oo ay ka mid yihiin garoomada diyaaradaha ee Puntland sida Boosaaso iyo Garoowe, iskabadda Somaliland.
Haddaba si aanu wax uga ogaano arrimahaasi, waxaanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay Daahir Muuse Caalin oo ah khabiir ku takhasusay dhanka duulimaadyada iyo hawada, islamarkaana muddo ka badan 40 sano ka shaqaynayay. Daahir Muuse Caalin ayaa fadhigiisu yahay dalka Canada. Waxaad balli ka warantaa e-visahani, dad badan ma fahansana muxuu yahay?
Waxa weye waa su-aal wanaagsan. E-visuhu horta, Cabdishakuur, intaanaynu gelin wax baad kasoo qaadaa. Adigu maanta haddii aad istiraadid u socdaal Jidda ama Dubay, waxa weeye waa inaad visa haysataa. Viisahana marka ugu horeysa waxay khusaysaa, ma khusayso immigrationka meesha aad kasoo dhoofisid, waxay khusaysaa halkaad kasoo dhoofisid. Waxa weeye qolada operatorka ama airlineka meesha joogta ayaa markaad miiska timaadid, alaabtaadii la timaadid, ee tigidhkii aad u dhiibtid, su-aasha labaadii ku odhanayaan waxa weeye: wadanaku miis ubaanu kursi baanu kaa karaynay, waddankan aad tegaysid ma haysataa sharcigiisii? Haddaanad sharcigiisii haysan, viisihiisii ma haysataa? Labadaa markaad ku qancisid, midka doontid ba hayso, waxa weye isagu ku fasaxaya. Marka viisuhu waxay kuu fasaxaysaa un marka hore horta inaad diyaaradda ku raacdid, oo de waa sidaan kugu sheegay, haddaad Dubay ama Jiddo tegaysid maanta adigu, Cabdishakuurow, waxaad u baahnaanaysaa, khasab ay ku tahay visa. Haddaba viisahan aad qaadanaysid siduu u dhacayaa? Waxa weeye markaad waddankaa gashid, waddankaas wuxuu ku siinayaa xuquuq oo kale, xuquuq temporary ayaad leedahay oo lagu ilaalinayo maalkaaga iyo amnigaagaba. Haddana isla markaa waxa weye markan uu qofku airportkii soo galo, waxa weye immigrationkii waddankaasi uu lahaa oo waddankaada markaad viisihiisa haysatid ayaa jeegaraynaya inay viisahani genuine tahay iyo in kale. Su-aal kalena way ku weydiin karaan, waxay ku odhan karaan: Maxaad ka soo doontay? Ma isku filantao lacag ma sidataa kugu filan muddada fiisaha lagu siiyey? Waxaa markay ku qancaan ay shaabadda kugu dhuftaan, xuquuq baad leedahay, xuquuq oo waxaasoo dhan. Markaa waa macnaha fiisaha ayaa processkaasoo dhan maraysa. Haddaba isweydiintu waxa weeye, dowladda Wardhiigle ama Xamar ka taagan viisahan ay bixisay ee ayagu bixiyeen e visa oo ay viisuhu waa laba: midna waxa weye safaarad baa ku siiso, waa visa. Kan e visuhuna waa visa aad electronic ahaan ku dalbanaysid oo aad through maxayd internetka ka dalbanaysid. Marka horta saasay kala yihiin viisuhu. Haddaba ana Cabdishakuur in baan ku dari lahaa, waxaan ku dari lahaa dowladdan Wardhiigle ama dowladda Xamar waxa weeye meel aanay authority ku lahayn oo aanay shaqaalo ku lahayn, waayo airportka Hargeysa shaqaalo kuma laha, Somaliland oo dhan gebigeeda dee authority kuma laha, immigration meesha u jooga iyo system dhan ama security kuma laha. Marka horta aniga waxay la tahay un waxani ay sameeyeen waa scam ay lacag ku urursanayaan. Shuruucda adduunka ee kolka loo eego dee adduunka lagu kala shaqeeyo, sida kaba soo qaad ka UN-ta, Montreal Convention ama Chicago Convention Ama Geneva Convention, waxaasoo dhan wuu kasoo horjeedaa. Meel aanad xukumin oonad authority ku lahayn oonad staff ku lahayn ayaa viisa u jarayaa. Horta ma isweydiiyeen nimankaa Xamar? May ismabay weydiinba fiisaha lafteeda? Ilaa dadka qaar baa samaysan kara mid lamida. Ciddan u check garaynaysaa waayo ninka airlineku he doesn't care. Markaad albaabka timaatide, adigoo shandadaadi sita aad sidaa u soo gashid, isagu wuxuu eegayaa inaad fiisiisteed. Kolkuu arko magacaagii iyo wixii meesha ku wada qornay oo dhan iyo dee underlinekii ugu hooseeyey ama letterheadka, ku qanco inay e-visa genuine tahay, uu kusii daynaya. Laakiin system uu ku check gareeyo inay genuine tahay oo ay ka soo baxday Xamar iyo in kale, de ma check garayn karo. Marka waxa weye, waxaan kusoo gabagabeynaya, viisahani wax legitimacy ma laha.
Ilaa $300 milyan bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Halkan shirkani waxa weeyaan oo kale waa food security. Sugnaanta cuntadu waa sugnaanta dalalka weeyaan. Hadday cuntadu sugan tahay ama warshaduhu ay sugan yihiin ama horumarku uu sugan yahay, dalkaa sugnaanaya. Qof kasta saami buu ka iibsan karaa. Waxa weeyaana wax soo saarka ayaanu sii ballaadhinaynaa oo noqonaysa calafka xoolaha iyo daqiiqda. Ilaa $300 milyan bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Waa suuq aad u ballaadhan, faa'iidana ay ku jirto, maalgashigana soo hoyn karaya faa'iido, dalkii dadkina waxuu qaban karaya.